رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Qaybtii 18aad ee duruusta gaagaabneed Ramadaanka. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wassalaam: suumuu tasaxuu. Waxaa igu dambeysay hadalka, waxaa igu dambeeyey qaybtii 17aad. Soomku jirku wuxuu u siyaadiyaa caafimaad buu u siyaadiyaa. Maxaa yeelay caloosha waxaa la dhahaa beytu daa baa la yidhaahdaa. Haddii 11 bilood wax un lagu gurayey oo iyana ay shaqaynaysay oo wax jajabinaysay, wax badan yaa ku haraya. Qarasta wax dadku dhahaanaya dacarta yaa ku haraya, saxaro adkaatay iyo wax la mid ah. Makiinada lafteeda nasashay u baahan tahay. Waxaas oo dhan baa jirku iska saarayaa bisha Ramadaan oo jaanis loo siinaya calooshii inay waxaas bannaanka iska geyso ama ay ku gubto meesha. Marka xadiisku wuxuu odhanayaa: sooma aada caafimaadaane. Soomka assoomu yudabilu laxma, jirkuu dhuubaya soomku. Midda kale, xeydha xeyrtuu kaa dhuubaya caloosha weyn oo qofka markaa uu yeesho markii fadhigu ka bato, walwal la-aanna uu noolaado, xaytaa xeerta ku samaysamaysa caloosha ku samaysamaysa yuu baabi'inayaa. Marka dhakhaatiirta waad aragteen, qofka waxay odhanayaan socsoco, maxaad samaysaa, jimicsi samey. Waxaas waa dhalaali, xeerta dhalaali oo jirka dhalaali oo qof dhuuban noqo, sidaasay ula jeedaan. Dhuubnaantaasaa marka caafimaadka badankiis halkaasuu ku jiraa. Marka soomka hawshaasuu qabtaa oo jirkuu dhuubayaa, miisaankaagii baa degaya. Dad baa bishaas soon 15 kiilo, 10 kiilo miisaankooda ka rida. Dadna kuma talagalaanba inay ka ridaano, habeenkii biyo qabow barafaya cabayaano, sharaab bay qasanayaano, waxaasaa aad iyo aad loo cabayaayo oo cunno fara badan baa la cunayaayo. Hadda cunnadu bishaanu bil cunno maaha, dadku bil cunnay ka dhigayaano. Guryaha qaar 10 nooc, 20 nooc oo cunnaa baa la samaynayaa. Gabadhi markaa jikadii bay ku rafaadaysaa maalintii, aad ugu rafaadaysaayo. Waxaa sambuuse diyaari, bajiye diyaari, macmacaankii diyaari, wax yani wax aan macaan lahayn oo fara badan oo dadka markaa culays un kusii siyaadinaya, cibaadada ka cuslaynaya, jirkii ka cuslaynaya, unbaa lagu baaba'aya. Marka in cunada laiska yareeyaa loo baahanya Ramadaanka. Horena waan usoo taabtay. Yareyntaas waxay kaloo faa'iida u tahay gabadha guriga lahayd lafteedii in cibaadadii ay wakti u hesho ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay waagu markuu baryo, sidii maanta galinka dambe ay wax u sameynayd bay qorsheynaysaa, burkii bay sii qasaysaa, waxyaabay sii shiijiidaysaa, wax badan bay qabanaysaa. Markaasaa maanta ayan qur-aanka akhriyi karin, dhanna carruurtu bay ugu khidmaynaysaa, dhanna dadkii Soomalaa bay ugu khidmaynaysaa, waxaas faraha badan bay samaynaysaa. Haddii la afuro kadibna alaabtii wax lagu afuray, wax lagu cunay yay meeladooda gelaysaa. Marka cishihii wuu ku cuslaanayaa, taraawiixda warkeeda daa, haa, inay ducaysto warkeeda daa. Gabdhihiina aad baa loo mashquuliyey. Marka ka daaye waxaan macnaha aan lahayn, ka daaye. Qofka luqaymaat yuqimna bihi sulbahu, halal timir ah iyo in shurbada qofku hadduu helo laba saambuusaa yakfi. Ha, caloosha sideedaba in la buuxiyo maaha. Buuxinta caloosha dhibka u weyn waa kaa oo loo baahan yahay Inaan ka nasana bisha Ramadaan. Shahru dacaam maaha, bishu waa shahrul cibaada. Cibaadadana waxay noogu fududaanaysaa oo firfircooni ugu yeelanaynaa annagoo cunadii iyo cabiddii iska yareenna oo hurdadii yareenna. Taasay noogu suuroobaysaa. Hurdadana horaa u sheegay, calool buuxda hurday rabaysa, qofka afku kala taagtaagaya inuu istuuraa qofka qasab noqonaysa. Marka cunadana iska yareeya, gabdhahana uga tura shaqada jikada oo faraha badan uga tura. Haa, jirku markaa dhuubaa, soomku jirkuu dhuubaa, waa run. Wayubcidu min xari saciirna xadiiskaas yaa odhanaya, naartii saciir ahayd kuleelkeediina wuu kaa fogeynayaa oo markaa jannuu kuu soo jiidayaa. Waa sidaa, maxaa yeele bishaan cidqu min annaar baa jirta. Ninka markaa aada u hagaaga oo aada cibaadadiisa ugu dadaala oo wax badeecad fiican oo thawaab ah bishaan suuq geysta, nafaxaadka Ilahay isku bandhiga. Wa ina lilaahi maa'ida iyo xabiibku leeyahy alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay weel buu diyaariyey, calayha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin. Weelkaa waxaa lagu kulmiyey gudihiisa cunno oo ah wax ayan ila arag weligeed oo dhagi ayan maqalin, waxaasaa jira aan la oran weligeed, walaa khatara calaa qalbi bashar, bani aadam qalbigiisana aaban ku soo dhicinba, aan ku soo dhicin. Waxaasaa jiri kara iyo wax noocaasaa jiri kara, wax saa u dhadhamaa jiri kara, uusan qalbiga kusoo dhicin ba Ilaahay ku diyaariyey. Laa yaqcudu calayha ila saa'imuun. Waa martisoorka dadka soo sooma. Markaa dadkaas soo sooman baa Ilaahay uu ku casumayaa aakhirada. Laa yaqcudu calayha, weelkaa kuma dul fadhiisto oo wax kama cuno, ila asaa'imuun, nimankaa dar Alle isku soo gaajaysiiyey, dar Alle isku oomiyey intay adduunye joogeen, Ramadaankii aadka u xafideen, isla markaa soomkoodii badbaadiyeen, mubtilaadkii ka badbaadiyeen, wixii thawaabka ka daadinayay ka badbaadiyeen, istususkii riyihii ka badbaadiyeen. Dadka noocaas ah yaa ku fadhiisanaya. Ilaahay kuwa hanugu daree. Haddana axaadiist hore aan u sheegay yay ku caddayd in soomka dembiga lagu saamaxayo, dembiga qofka laga dhaqayo, ka yoomi waladatu ummuhu laga dhigayo qofkii sida hooyadii ku dhashay, sidaa dembiga looga dhaqayo. Marka bishaan waa fursad aada iyo aada u weyn, saan wax badan ku celceliyey. Bishaan ha lagu dadaalo niman yahow, gabdha yahow, dhammaan ummadda muslimiinta bishan aad ha ugu dadaalaan in Ilaahay ku soo celin doono. Ilaah isagaa og, ma ogin annagu inaan kusoo noqon doono in kaleeto. Dadka hore saalixiinta ahaa markay soomaan waa ayaga 6 bilood Ilaah soonka naga aqbal ducadoodu ahaan jirtaa layidhi. Wixii ka dambeeyana Ramadaanka dambe Ilaahw na gaarsii, aadna dhaqdid dunuubta aad naga dhaqdidi iyo xasanaadka faraha badnaa aan shaqaysanne, nafaxaadkaagu hanugu degaane, dadkaasoo sooman hanala ku dare, hanala qore. Saasay ku ducaysan jireen. Bishuu qiimigeedu wakaa ee xaqeeda aan u aqoonsanno oo yaynaan bisha tuurtuurin, bisha yaynaan maalaayacni ku dhammaysanin, waktiga iyaynaan luminin. Niman baa kubad ku luminaya waktigii, iyo kuwa daawanaya, kuwa ciyaaraya iyagoo qaaqaawan oo maa bayna sura wa rukba aan ka asturayn. Halkaa kubadba dhaqan gaala bishii lagu rumay, bishii lagu noolaynaya. Dhaqan gaalo waa kubadii yaa bishii lagu noolaynaya oo maalinteeda halkaa lala taagtaagan yahay, lugihii qaaqaawan yihiin, hamigooda uu yahay kubad un gool dhali, laiska qaylinaya sida xoolihii la qaylqaylinayo. Maxaa la yidhaahdaa? Allahu mustacaan. Laiska dhigay gaalkii yaa la matalayaa, qaabku u ciyaarayey, qaabku u labisanayey, qaabku u jaranayey yaa garoonka la soo dhexgelayaa. Markaasaa qoladii goolka laga dhaliyay intay xanaaqdo kuwa kale kuwa kale ayay aflagaadaynaysaa, kuwa kale ayay aflagaadaynaysaa oo caayaysaa oo wax badan u dhimaysaa kuwa kaleeto, dembi badan ay ka gelaysaa. Maxaa yeelay halkaa waa la qiiroonayaa, nafiya shaydaan baa shaqaynaya, dadkii dhiigga yaa ku karaya. Kubaddu waa ficil gaalo, waa ficil shaydaan, waa ficil inkaaran kubaddu. Maadaama saa ay tahay, haddee afcaal qabiix ah oo fool xun oo wada dembiya unbaa ka ratibmaya, khayr ka ratibmaya meesha.
Wax aasaaskaba gaala u dhigtoo qiimaysay, khayr ma ka ratibmayo. Marka niman baa kubadda ku noolaynaya. Raadiyaasha idaacadaha waxaad ka maqlaysaa bishii Ramadaanka, koobka Ramadaanka, koobka Ramadaankaad ka maqlaysaa. Bishii Ilaahay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Qur'aankaba lasoo dejiyey oo shahru Qur'aanka ahaa, shahru taraawiixi ahaa, shahrulkhayrka ahaa, shahru siyaamka ahaa, yay waxay u bixinayaan bishii kubadday u bixinayaan. Hadda bil kale u rarta, tan noo daaya, waa shahru Qur'aankeeniyi, shahru Qur'aankeena hanoo ahaadee, ka rara magaca, ka raro bilaha kaleeto 11-ka shahrul kubaddi uu xaggaa u bixiya haddaad doontaan. Wakti haddana kuwaa ku duluminayo waxaa daawanaya oo la shaqaynaya kuwa garoonka ka ciyaaraya kubadda laadaya aan hayno, inayba iyagu laadayaan baad mooddaa, kubaddii inay laadayaan baad moodaayo, hamigeedubu halkaa waa la qaylinaya. Niman odayaala ku jira meesha, bal intaa ma masaajidka fadhiistaan, ay maxaa la yidhahdaa iska wardiyaan, Qur'aan may akhriyaan, hataa hadday intaa ayan samayn ma iska seexseexda, xataa ma la seexdo xataa. Ilan qofka sooman Ramadaanka, soomka ku jira, sidiisaba hurdadiisu waa cibaada la yidhi, waa cibaado. Mu xataa hurdo uga baxo intuu saa sameeyo, hadduusan cibaado kale ziyaadsanaynin, muu sidaa yeelo. Kuwaa markaas turub keensanaya oo turub ciyaaraya oo laadhuu ciyaaraya, oo kuwa maxaa la yidhaha geedihii hoostoodii shax ku ciyaaraya, isfoorjaynaya, iscaayaya, aabbayaasha wax ka sheegaya, munkar ku hadlaya, gabaya tirinaya, wax aan macno lahayn halkaa ku haya. Alla, dadku maxay dayacayaan cimrigooda? Cimrigoodii waa ra'sumaalkooda. Saa uma fahamsana iyagu. Cimriga waxaa naloo siiyaba inaan ku ganacsanno, in aan cimriga ku cibaadaysanno. Ilaan qofka cibaadada waxay u furan tahay intuu neefsanayo, adduunye uu joogo, inta cimrigiisa maalin iyo laba ka dhiman yahay, sanad ka dhiman yahay, 10 ka dhiman yihiin. Garo marka in cumrigaagu ra'sumaalkaaga uu yahay oo sahayda aakhira ku guro laguu siiyeyba cimriga. Nin baa 10 gaarin, nin baan 5 gaarin, nin baan 20 gaarin oo la afduubaya. Haddii adiga cimri dheer lagu siiyo, fursad baa lagu siiyo, cimrigaas ku shaqaysaa lagu yidhi, aakhiradaad ku shaqayso. Markaasaad cimrigaagi, war 11 saac ma la gaari, war 10 saac ma la gaari, war maanta dheera soonku wuu nahayaay, maanta dheera, haye nimanyo turub noo dhigdhiga, maxaa la yidhaha, shaxa noo dhigdhiga, aan ciyaare. Shaxda waa qurun, turubku waa qurun, maxaa la yidhahdaa, waxaas oo dhan cimrigaaga ra'sumaalka ahaa bay gurayaan, ay baabi'inayaan. Qofku wuxuu ka dhigan yahaa la dhahaa shamac inta la shiday gubanaya. Shamacaas intuu gubanayo waa cimrigaaga oo le'anaya ilaa uu shamac u dhammaado. Qabri baad aadaysaa markaa. Ha malagga iyo waxaa la dhahaa geeridu waxay ka dhigan yihiin fallaadh qofka lagu soo ganayo maalintuu adduunya soo galo. Intay soo socoto waa cimrigaaga ogow. Had maalinka cimrigaaga go'o iyo fallaadh ku qabanaysaa markaa oo aakhire aad u shiraacanaysaa. Marka fallaadhaas inaad iska gaartaa la rabaa. Adigu fallaadhaa iska ilaali, fallaadhaas ka carar intaad ka carari kartid, intaad ka carari kartid fallaadhaas ka carar, ka cararoo. Maxaad ugu cararaysaa? Camal saalix oo aad kasbatid. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa baa Ilaahay leeyahay. Inta fallaadta kugu soo socoto sahay qaado, qur'aan akhri, sadaqa la bax, khayr ka shaqay, xumihii ka fogow, Ilaahay xus, nabiga ku salli, khayrka calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa cimriga lagu siiyey mooye cimriga inaad ku baabi'isid maaha. Weliba cimriga kugusoo gaarsiiyey Ramadaan waa cimri aad iyo aad u qaali ah. Marka maalaayacniga ka daaya oo bisha xaqeeda siiya, oo adinku bisha ku tanaada, oo bisha khayr badan akoonkiina aakhiro, akoonkiina xasanaadka buuxiya. Ha dagaalada joojiya, iscunka joojiya. Dadka maanta ruuxoodii wax jira, wax jira maahaba. Madfaca meelaba ku dhacay, 10 baa ku dhimatay, waa la aasaya. War 10-kaa dhiiggooda hala doono marka hore. Hadduu ogyahay ninka madfaca soo ridaya in dhiigga dadkaas loo qabsanayo, madfac ridi maayo. Rabbuna Allaahi. Dadku way hurdaan, dadku iyagoo nool nool bay dhar qabaanoo dhaqdhaqaaqaya, nolol saxana ma noola ummaddu. Dad yahow, dadka dhiiggooda doona oo dadka qiimeeya. Ilaahay wuu qiimeeyey. Ninkii madfaca soo riday gurigiisa ugu taga oo qabta markaa isagii oo isaga u dila ninka. Ha dadkuma dhir baa, dadkuma dhagax dhulka taaltaal baa. Dadka Ilaahay uu adduunyada keensaday, wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduuni, uu u keensaday, isagaa qiimaystee. 100-ka halaad ka qaada ninka, hadduu bixin waayo u dila. Mawduuc waan ka baxay, cara iqaaday. Allah nagu anfaco, Allahna baraarujiyo, meelaan joognaba Allahna baraarujiyo. Saasaa Ilaahay ka baryayaa.
Acmaartooda kuwa markaas cimriyadooda khayr ku kasbada oo ka faa'iidaysta Allah naga yeelo, khaasatan bisha Ramadaan kuwa ku dadaala taraawiixda, soomka iyo wardiga ku dadaala, Qur'aan akhriska ku dadaala, sadaqada iyo khayr ku dadaala. Ilaahu kuwaa naga dhig, Ilaahu kuwaa naga dhig, Ilaahu kuwaa naga dhig, Ilaahu kuwaa naga dhig. Mawlaana muna calayna bilqabuuli bijaahi Axmeda. Ilaahu na toostoosiyo, qallooca naga bi'i. Ilaahu nafyiyo shaydaan naga dhici. Ilaahu nafteena nala heshiisii. Ilaahu Soomaali isjeclaysiiyo, bogooda burcad isku maro isjeclaysii. Hunguri un dhowr ninoo hunguri cunaya iyo carradii gubaye, kuwa Ilaahu iimaanka geli bijaahi alxabiib Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم.